Wanaagsan dadka la daawanaya meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oon si toos idinka soo gudbinayno stuudiyaheena ku yaala magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Barnaamijkan ama wareysigan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaanu ka hadli doonaa shirkad ama kambani Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ka caawin doona, waa dalkan Mareykanka amaba gobolkan Minnesota guryaha ay iibsadaan, iyagoo markaasi lacagta qaar kasii bixin doona. Tafaasiisha waxaynu u dayn doonaa Maxamed Jamaal Cawad iyo Iimaan Cusmaan oo iyagu garabkayga bidix fadhiya. Marka horese labadoodaba aan kusoo dhaweeyo Somali American TV. Kusoo dhawaada marka hore. Okay, Iimaan baan ka horeynayaa. Iimaan Cusmaan, bal ii sheeg shirkadda horta ama kambaniga magaciisa.
Companyga magaciisa maxaa waaye Iman Mortgages Limited Liability Company. Maxay ku taalaa magaalada Minneapolis, 2722 Park Avenue.
Minneapolis.
Ha, Minneapolis.
Waay, kambanigu muxuu qabtaa?
Companyga waa a finance company. Maxaan sameynaa? Lacagtan deyminaa.
Xagga Yaa lacagta deyminaysaan marka?
Ha. Maxaan deyminaa dadka guriyaasha gadanaya iyo buildingyaasha gadanayo. Real estate-ka gaas oo deyminaa.
Okay, marka idinku dowladdaad ka soo qaadaan, dabeetana dadkii baad gacan siisaan oo dhaqaalihii ka bixisaan guriga kiradii uu ku bixin lahaa.
Ha.
Mortgage.
Mortgageka aa siinaa mortgageka naftarkiisa. Dowladna ma ku xirnin, kulligood waa private investors.
Dowladda ma tihi?
Ha.
Waayahay, dadka xafiiskan imsoo fara uu shaqaynaya hadda?
Baa 6 sano.
Muddo 6 sana.
Ha.
Waayahay, Maxamed aan weydiiyo dadka ay la macaamilaan. Maxamed Jamaal Cawad, yaa idinla macaamila? Ma dad Soomaaliya, ma dad ajnabi oo Maraykan ah?
Soomaali weeyaan customerkeena 90%. Maxaa la dhahaa, waxaan caawinaa qof walba. Self employgan xoog khaas u nahay oo dadka truck driveryaasha, dadka businessyaha leh ayaan xoog u caawinaa. Tan kale, different options baan haysanaa dadka guryaha ugu qaadnaa. Haddii ay noqoto taxigooda aan fiirino, hadday noqoto muxuu ahaa bank statementiga, W2ga, wax walba waan fiirinaa. We have a lot of options. Insha Allah soo dhawaada. Guryaha un ma iibino, waxaan iibinaa buildingyaha, makhaayadaha, dukaamaha, macal dhulka xitaa waan iibinaa. Xitaa qof ku dhisaya dhulkana waan haynaa. Insha Allah noo soo dhawaada.
Waay, aan ku weydiiyo su-aal labaad intaan aanan u gudbin Iimaan. Requirementska qofka maxaa looga baahan yahay aad idinku lacag ka bixinaysaan? Maxaa looga baahan yahay?
So 2 sano inuu qofkii shaqaynayay maaha inay noqoto 2 sano uu meel ka shaqaynayay. Labadii sano shaqooyin uu ka shaqayn karaa, laakiin we need at least 2 year history inuu meel ka shaqaynayay. Creditkana at least waxay noqon kartaa 620 ama wixii ka sareeyo. Maxaa la dhahaa, that's about it.
Intaasaa looga baahan yahay.
Ha.
Waaye, Iimaan aan weydiiyo su-aasha. Iimaanay, maxaa faraqa differenceka u dhexeeya, ii sheeg, idinka iyo bangiyada iyaguna dadka lacagta ka bixiya guryaha? Maxaa faraqooda dhexeeya?
Annaga maxaa nahay wholesale waxa la dhaho, which means options badana haysanaa. Options badan markay dadka haystaan, like dadka self employed bangi markay aadaan, taxigoodaa la xisaabaa. Taxigooda aniga hadda ma xisaabino waxay soo reebteen, maxaa xisaabinaa like lacagta cashka bangiga kusoo dhaceysay. Maxamedaan rabaa inaan little bit sii raaco. Dadka oo credit check haysanin iyo income la fiirinaynin, programyadaas waa haynaa haddii 20% down dhigi kartid.
Qofka aan creditkiisu fiicnayn.
Ha. Uuna incomena haysanin.
Dhaqaalena soo gelin.
Dhaqaalena soo gelaya, hadduu dhigi karo 20%, 20,000, waan u qaadi karnaa.
Isagana waad qaadi kartaa.
Waa u qaadi karnaa.
Waaya, marka bangiga maxaa farqo idin dhexeeya?
Wax ma noo dhexeeyo.
Bangigii lacagta ka bixinayay iyo kambanigeennii Mortgage.
Ha. Kambaniga anaga waaye, anagaa lacagta ka bixinayna.
Idinkaa markaa bixinaya.
Ha.
Waaya, su-aasheeda kale waxaa weeye, dadka ama communityga Soomaalida maxaad kusoo kordhiseen?
Communityga maxaa rabnaa self employedka inta badan dadka shaqaysta iyo dadka oo luuqada aqoonin oo meelo kale intay aadi lahaayeen inuu dadkoodii u imaadaan. Maxamed muxuu dhahay, wax kasta waan gadnaa, buildingmaha, real estate teamkiina gudahan ku haysanaa, so meelaa ka baxee meesha kale aaday, one stop shop waaye.
Ha, taa aan ku yaro daro.
Waaya.
Maxaa la dhahaa, communityga waxaan kusoo kordhinay Soomaali badan ayaan ka dhignay home owner.
Inay guryaha yeeshaan.
Ha, hadda kirooyin bay bixiyaan. Waxaa dhici karta qofkii inuu bixiyo 2000, 3000 meelahaas. Waxaa loo qaatay qofka guri isagu leeyahay uu xorkiisa uu ku yahay inuu qaato, uu freedomkiisana ku haysto, isaguna leeyahay. Wadankan kama tegayno, qofku inuu hanti ku yeeshano way fiican tahay.
Okay. Iimaanay, maxaad kambanigan u samayseen? Ujeedada Kambanigan waa maxay?
Kambaniga maxaan u sameeyey hadeerto kambani ee Soomaalida lahay oo lacag bixiya ma lahan in Mareykanka. Maxaan ugu sameeyey si dadka lacagta u helaan sida fudud. A lot of timesna dadkaa la bedelaa systemka si u fit gareeyaan. Anaga maxaan rabnaa inaan systemkii iyo dadkii inaan isku keenno.
Kambaniyo kale oo Soomaaliya saa moo jira mise idinkaa ugu horreeyay inaad?
Anaga ugu horeeno.
Idinkaa ugu horreysay. Waaye, su-aal kale aan rabaa in isagan Maxamed weydiiyo mar kale. Maxamed Jamaal Cawad, aan ku weydiiyo dhibaatooyinka kambaniguna ama shirkadeenu ay dadka Soomaalida kala kulanto. Dadka Soomaalidu hore dad maaragtay experience ule maaha inay guriga iibsadaan, inay mortgageka sida nidaamka u bixiyaan. Marka waxyaabaha kugu soo noqnoqda ee dhibaatada ee doonaysa dadka inaad kala hadashid maxaa ka mid ah?
Wallaahi ani intaan ku jiray wax dhibaataa kama arkin. Maxaa la dhahaa, customerka markay noo imaadaan aanay waxba fahmayn, waan la fadhiisanaa, waan u sharaxnaa, waan tusnaa the way to go. Haddaanu xitaa creditkooda fiicneen, programyaan haynaa oo qofka creditkiisa u dhisayo. Hadday noqoto muxuu ahaa anything, hadday caawis ugu baahan yihiin inay wax fahmaan, waan kala caawin karnaa, mushkilad male taas.
Haddaan sii raacin karo a little bit. And Iman Mortgages maxaa waa inaan yes dhahno. That's the goal oo qof kasta oo awoodo guriga oo waraaqadana ku awoodin inaan siin karno. So markay Soomaalida noo imaato, inta badan maxay u malaynayaan inay qualify gareynin because creditkoodaa saan ah, incomekoodaa saan ah. Laakiin programyo qof kasta u shaqeeyaa jiro. And that's waxaa rabna inaan communityga barno, qof kasta program u shaqeeyo.
Marka idinku waa caawin karaysaa qofka from zero to top.
To top, yeah.
Okay. And waaya, qofkii itaal dareeya, incomekiisa xumaado, guriga markuu qaato kadib lacagtii bixin kari waaya, see loola macaamilaya qofkaas?
Maxaan haysanaa wax la dhaho loan modifications. Loanyaasheena dhan modifications ay leeyihiin. Markii uu guriga qof kasta xiraayana, maxaa la siiyaa programyo oo like guriga meesha ku yaalo, areada ku yaalo uu u tegi karo oo non profit ah oo ka bixinayaan oo la shaqeeyaan bangiyaasha aan markaas lacagta ka deeminayno.
Waaya, aan marka idinsiiyo min su-aal. Maxamed baan u tegaya markaa, adigoo la hadlaya dadka Soomaaliyeed ee gobolkan ku dhaqan ee doonaya company inay la soo xidhiidhaan, marka ugu horeysa messageka ama fariinta aad gudbinaysid maxay tahay?
Waxaan dhahayaa soo dhawaada marka hore. Waan idin caawin karnaa waxaad caawis uga baahantihiin. Xitaa haddaanad hadda ready ahayn inaad guri qaadatid, noo imaada, stepska iyo wayga aad ku gaari lahayd guriga sidaad u qaadan lahayd baan idinkala caawinaynaa insha Allah. Soo dhawaada.
Waaya, maxaad ku dartay, Iimaanay?
Waxaan rabaa inaan ii sheego qof kasto fits in a box. Marka meel kale aadiin, maxaan dhahayaa waxay inii qualify gareynayaan maxaa waaye just one product, laakiin anaga productyo badan oo adiga kuu qalmo iyo situationkaaga u qalmaan haynaa. So intaa meel kale aadi lahayd, anagii maxaa naga helaysaa wax kasto, bangiga ahaado waxay ahaayeen, islaamika waxay ahaayeen ahaato, contract for deedka ahaato, private money ahaato, wax kasta in house ka helaysaa, meel kale laguma diraayo. It's not like oh hebelo ora wax lacag ka soo qaada maaha, wax kasta anagaa ku kala tuureeno.
Marka qofka Soomaaliga looma baahna inuu meel kala tago, idinka wixii o dhan idinka helaya.
Waxoo dhan waan haynaa. Haddii for example qofku noo imaado uu programkan uu fit gareyn waayo, waxaan haynaa a lot of options aan gelin karno, aan guriga ugu qaadi karno.
Waaya, aad iyo aad baa mahadsantihiin labadiinuba. Thank you.
Thank you.
Waa hagaag daawada, intaasi ayaan kusoo koobaya waraysigaasi Iimaan Mortgage oo iyadu iyo Maxamed Jaamac Awood iyo Iimaan Cusmaan labaduba u shaqeeya ama ka shaqeeya kambanigaasi Iimaan Mortgage oo lagu magacaabo oo ku yaala Park Avenue. Adresskana iyo telefoonkana aanu shaashadda idinku soo qori doono. La xidhiidha si markaasi aad guryaha isaga bixisaan ama lacag ha laydin deemiyo ama macaamil kaleba. Marka horese la xidhiidha si aad tafaasiil u heshaan. Khasab maaha siday sheegeen inaad haatan guri qaadatid, hase yeeshee mustaqbalka xataa haddii aad damacsan tahay wixii talooyina, waxaad la xidhiidhi doontaa Maxamed Jaamac Cawad iyo Iimaan Cusmaan oo labadooda telefoonka aan kusoo qori doono shaashadda Somali American TV. Intaasi ayaan kusoo koobaya daawadayaal. Mar kale intaynu barnaamijkan oo kale dib u kulmi doono, inta ka horeysa waa Cali Xaraaro, dhammaantiin badin kaga tegay sidaa iyo nabadgelyo.